Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Laba kala barida kala warla-a la dhahay, warsan iyo waarsan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada. Haye, dhuudhuujinta waa ha socoto maanta iyo maalin walbaba. Dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Meel walba oo aan ka nahay member waa meel dhiirigelin. Haynoo socoto, dhageysi wanaagsan, soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni Team Blue Diamond. Qeybta hoose waa inoo bilaabatay, maasha Allah. Waxaan joognaa hadda xilliga taagan janaladana Dabiib iyo Dadaal, qolalka hoose ardadana. Waxaan hadda si toosa ugu adeegayaa ood fadhidaan waa qolkeena supportka siyaadada. Horta yaa support siyaada u baahan? Amuurta kheyr Allaha ka dhigay, adduun how lagama waaye. Ila garo, ila garo sheekada, reer dabiiboo soo dhawaada. Inta badan waxaa la yidhahdaa supportka siyaadada waxa u baahan ciddii riixi weyday danaha u taalo. Marka idinkaa dhahdiin xaggee howsha iska qabsan laadaay. Anna waxaan idin dhahay howl walba markii loo soo jeesto oo daacad loo noqdo oo dhexda loo xirto oo muddo loo sabro ayaa Ilaahay idankiisa dhuudhuujintiisa iyo dhiirigelintiisa la gaaraa. Allaha sahloo saqiro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Ayaamahan oo dhan waxaan idin dhahay horta bal soo weydiiyey dhakhtarka su-aalaha inagu taagan ee inoo qaaska. Dhakhtarka soo weydiiyey, qaarkiin waa soo weydiideen ama indhihiina idiin macaline. Howshu inay noo socoto waa dareemi kartiin. Dhiirigelinta guud qolalka oo dhan adeegoo noo soo raaci doonaa, laakiin adeega specialka ah si gaara waxaa ugu nasan doono ardada Team Blue Diamond. Waxaana laga rabaa ardoy inaad si fiican hadalku ha idin dhace aa u dhagaysataan. Markaad dhahdaan su-aala inagu taagan, su-aashaas ay noqoto su-aal u baahan duca dabadeed daryeel, geed dambe ee lagu gabanayo ma jirto. Daryeelada qaar inaad adiga fangaraysaa lagaa rabaa. Aniguna markaan kusoo hordhigo ku dhaho waatan articlekeeda aqri, waxay u fiican tahay caafimaadkaaga, waxay kasoo gashaa qaybo badan, hadday noqoto tabarta, nadiifinta, fertilityga, hormoonka, isku roonaashada. Fadhi kuuma yaalo. Caddeynteedii qoraal ee articlekeedii waa kan. Haddaad doonto magaca shayga la deg, luuqad kale haddaa ku hadasho u bedelo, Englishka haddaaba akhrido kasii fiican, waaba ku qoran yahay, akhriso. Soomaalina anaa afka kaaga sheegaa wixii dhiirigeline. Dhagaysi wanaagsan dhan walba oo aa fadhido. Dadka amuuraha Allaha sahloo saqiree riixi waaye ama danaha riixi waaye waa dadka la kulmay waxyaabaha aniga aan ka hadlo iyo wax u dhow. So waxaa la yiri Ilaahay caafimaad ha keenee, su-aalihiina muhiimka horta soo weydiiyey dhakhtarka, waayo malamalada waa laga fiican yahay. Hubsiina maxay tiri Soomaali? Kheyr Allah siiye, halaa la siistaa. Hubsiina maxay tiri Soomaali? Hal baa la siistaa. So baarista waxay naga caawisaa, Allahna noo sahlo, dhaqaatiir wanaagsan ee aada ugu sii xeel leh ama ugu sii xeel leh arrimaha aan ka cabanayno. So arrimaha laga cabanayo hadday tahay caafimaadka guud, hadduu jirka ku jiro inflammation, arthritis, anything that makes your body aches and pain siiyo ama xanuun siiyo ama garaac siiyo ama caajis siiyo, way ogaan karaan. So waxyaabaha qaarkood waxayna u dhihin waxaa doono dheefaa soo galaya meeshii. Dheeftina ma gadaan, mana ku baraan, mana kaala tali karaan xataa. Waayo hadduu qof walba caafimaad toosan haysto, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca Allahna siiyee, dhakhtar looma baahanayo, soo mogid? Qof walba waa degdeg leeyahay, danihiisana waa u toosan yahay, sooma? So ila meereyso waa, to be honest, qofku marka waxyaabaha qaar aynan indhaha ka qabsan karin waa qofku markuu xooga soo dhuldhaco ama loo sheegaya haddi kadib waa weynaatay, saansaan isku tootoosi, ama qofku inuu jabay ama daqrame iyo wixii lamid ah, ama cudurro kale lagu sheegay oo burooyin iyo qalliin wax u baahan. Laakiin arrinka inta badan dadku ay u baahan yihiin waxay tahay naashnaash. Mararka qaarkoodna meelaan dhakhtarka ahaynaaba lagala kulmaaba. Haddii lasey qolaad u wacatay, Gidaaraada kaa daxalaystay ama qolada guryaha u wacda, waxaa tiri, "Gidaarkan waa iga daxalaystay." Waa laguu imaaday, way dhaqdhaqaan, wixii jeermisana way ka dilaan, laakiin inay caddeeyaan mararka qaarada u xilsaaran. Qurxinta iyo decorationka iyo caddaynta iyo hagaajinta waxyaabahaas adiga u xilsaaran, laakiin ayaga waxaan caafimaadkaaga dhaawac ku keenaynin waa inay wixii ku keenaya waa inay kaa caawiyaan. Hadday daaqad jabtoo kale, dhibaatii riskiga geli kartaa, sax? Qofka guriga leh ama kambaniga guriga mas-uulka ah inuu daaqadii kaa xiro. Hadduu gurigii daxalaystay, mold iyo damp iyo yeesho, inay kaa nadiifiyaan. Hadduu dhulku go-oo kale ama loox meel ka fuqoo kale iyo gurigana adiga milkiilo uma tihid, waa inay imaadaan looxa waxaa toosiyaan. Hadday tubooyinka qarxaan oo kale ama fiisyada korontada isdaba martoo kale, way imaanaan, way kaa sameynaan. Laakiin nalalka sharaxaadoo kale adaa xiranaysid. Haddii guriga lagu yiri baaf bas uu leeyahay, shower aan rabaa haddaad tiraahdo, contractiga waa lagu fiirina. Haddii lagu samayn karo waa lagu suubinaa, haddii kale ord adiga sameysaa lagu leeyahay, permissionkaa lagu siinaa oo planning permissionkaa soo geli. Dhakhtarkan caadigaana waa same. Haddaa maanta wejigaaga qurxin u rabtid, tan dhakhtarka waxaa wejiga ku qurxinaysay, makeupkaaga, barfuunkaaga, waxaaga iyo maku siinayo. Laakiin haddii wejigii uu dhiimaayo oo dheecaan ka socdo, uu bogsoonaynin, oo maqaarkaaga is cunaayo, oo hilibkaagiiba uu damage noqona, then way ku khasban yihiin inay bakteeriyada la dagaalamaan, ay antibiotic ku siiyaan, ay meeshii maaragtay waxyaabo kale ku dhaqdhaqaan, ay daawooyin iyo saboostooyin iyo waxyaabo badan ay ku diyaariyaan, ama skin specialist lagu diro, bal sida arrinkan naafo u noqonin, wejigaagina u qaribin. Marka dhakhtarada aa arkaysaan, qayb walba markay noqoto, wixii daruuriyay kuu qaban karaan, laakiin wixii oo muhiim adiga kuu ah ma kuu sameyn karaan. Marka hadda dhakhtarada ugu badan ee gabdhuhu ku wareeraan reer dabiiba waxay tahay dhakhtaradan u xisaabsan fertilityga. Gabaraa tagaysa ama qoysaa tagaayo, waxaa la leeyahay, "Ilaaha u kaalmeeya, ugxaantaada waa low, ma gasha xataa IVF." Okay, maxaa ii qaban kartaa qofka? Adaa dhakhtara mogta, automatically sheekadada dheefay geli. Inaad ducaysatid, inaad dheef fiican cuntid, inaad Ilaahay barisid. Waxaan u malaynaa kumanaan jeerna waa kasoo hadlay. Dadkii marka dheeftii waxay rabaa in gacanta laga qabto, la yidhaha tanaa roon, tanaa roon, tanaa roon, tanaa roon. Waa hadday gadanayaana dehe, waa hadday baranayaana de, waa hadday u xilanayaan, waa hadday Ilaahay idankiisa laasimanayaan ilaa ay guusha ka gaaraan. Saasa u shaqeeya adduunka si ka faastiyeysan ama ka micno micnaysan hadduu jiro, den Allaha sahloo saqiro. Way jirtaa dad inta ordo falembooyin fitamiin isku soo dhufanayo, hadhowtana waxaa laga yaabaa jirka inuu raabaqo hadduu faleembooyinkii waayo. So waxaa roon inaan la qaldin mar walba wadada la tacaalka. Marka Team Blue Diamond, kusoo dhawaada horta boqolka dhuudhuujinta siyaadada ama saa'idka. Kusoo dhawaada qolka siyaadada saa'idka. Waxaan ugu talagala horto qaarkiin muddo dheeraa dabiibka ka ahaan jirteen member. Nafaqooyinka qaar waa taqaaniin, sidaa u taqaaniin uma daba soconina. Xilligii xilashada la gaaray, maadaama aan soo xisaabtanay, da kusoo xisaabtanay, arrimo xag Rabbi jiro, Allaha sahlo oo saqire aan kusoo xisaabtanay, baahida loo qabo aan kusoo xisaabtanay, bal waxaan idinka rabaa inaad bustihiina, barkintiina qolkan usoo qaadatiin insha Allah oo tartiib ugu nasatiin. Waayo dhakhtarkii wuxuu yiri waxba kuuma qaban karo, sax? Dad maanta la taagan $100,000 iyo wax allaala wixii la yiraahdo bixi la wada taagan baa la yiri, "Sorry, waxba kuuma qaban karne." Maxaa loo yiri "Sorry, waxba kuuma qaban karne"? Waa wax u baahan in gadaal loo noqdo, cilad kale ma jirto. Soomaaliya tiri, kheyr Allaha siiyo, ummadda kale adduunkana way la qabtaaye, cudur horta calooloo ka bilowmaa. Calooshana waxay rabtaa nadiifin. Maskaxda inay degan tahay oo qofku calm yahay waa muhiim. Waa qof aan deganayn oon xasi lahayn waxmaba la fahansii karaba, oradaa ku jiro qofkii. Marka haddii maskaxdii la dejiyo, uu qofkii isdejiyo, is yiraahdo, "Okay, fine, Meelaa u roora ma leh. Inaan wax fahmaha waa muhiim, inaan isku rooroonaada waa muhiim, inaan nafaqaystaa waa muhiim. Waa marka Allaha kuu sahlee kuu saqiree aad u baahan tahay inaad u soo noqoto maxaa qaldan. Marka reerka intiina qoyska waaya, dadka qoys ma wada aha dabiibka soo galo ama shaqsiga supportka saa'idkaa u baahan waayo, ama qoyska xaaska ee u baahan waayo. Waa dadka lasoo bubsaday, waa dadka la yiri waxba laguma qaban karo, ama da'dii baa hayso, ama cillado caafimaad darro badanaa jirto. Dadka u baahan adeegyada ugu wanaagsan adduunka inay bilaabaan, joogtaystaan, sii wadaan ilaa Ilaahay idankiisa ay caafimaadkooda ka helayaan ama guushooda taran ay ka helaan Allah haaye. Okay, markaa fariisato sidaad ku taqaaneenba dabiibka wax badanaa soo galo, sax? Wax badanoo barakaysan Allahna sii, aamiin. Markaa fariisato oo aa nasato oo aa wax fahanto oo mar walba lagu yiraa nafaqadan waa one of the best ya doono, tanna waa one of the best, Ilaahay idankiisa doono, kuwa ugu fiicana doono, u xilo, u xilo, u xilo, u xilo. Haddaad aragto 30, 40, 50, 100, 1000 nafaqa ay soo hor istaagto oo kulli lagu yiraahdo waa wadadii fertilitygii, adigu raad raac, waa ogaanay marka dhakhtarka inuuna arrinkaaga waxba ka qaban karin. You know why? Ilaahay baa wax qaban karee. Waxaasoo nafaqaa dhakhtarka shuqulkuma laha. Nafaqadiina waa barato, waxaa lagu yiri waxay u roon tahay nadiifinta dhiigaaga, jirkaaga inay ka dhigto alkaline ama bakteeriyada ka bixiso, kaasoo kabto nafaqa la-aanta ama jirka blood cellkaaga hadduu damage yahay ama low uu yahay. Dabcan waa inaa u qaadataa cunto fresh ah qurux badan, qada, quraacasha qurux badan, jimicsi ku dartaa. Laakiin tanuna waa siyaado kaa caawinaysa Ilaahay idankiisa wixii kaa dhammaanayay. Markay jirka ka dhammaanayo vitamins iyo mineral iyo amino acids iyo adiga dhan aa moo acidic noqonayso, alkalineka aa ka dhex bixaysid, waa marka lasoo gaboobaa, daciif lasoo noqonaa, tartiib tartiib ila gara, micnaha xoogaa qadka laga sii baxaa. Marka waxaan isku afgaranay celcelin Team Blue Diamond. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Xilli walba ood lectureka ku nasato, micnaha dhakhtarka uu u dhahayo waxba kama qaban karo, u fiirso. Maanta haddii biyo waxtar leh jirkaaga uu u baahan yahay ee jirkaaga kasoo bi'inayo haraadka, dhakhtar biyo kaalama hadlaayo. Laga yaaba inuu afka kaa dhaho dhakhtarkii fiican weliba, "Biyo iska cab." Biyo nooceehe? Biyihii xataa hal nooc ahayn oo variety ah. Maanta hadduu dhakhtarka ku dhaho cunto fiican doono, cunadeehe? Haddii cunada la dhex galo kaligeedaa muujada sooma qaybta hadda la dhuudhuujinaa ee arrimaha fertilityga lasoo bursadayna, iyaduna waaba nooca gooniya oo kasii sidata noocan caadiga ummadda cunto. Marka in loo fariistaaho waa muhiim, in la xisaabtamaaho waa muhiim, in loo xishaa na waa muhiim. Haddaad tirahdid wax walbo oo waxtar ii leh, wax yar oo raqiisaan ku raadina, bal waayahay, ilaa adigaba hadda ila gara eh, ilaa intee ad wixii biidha biidhada ku gaaray, biidha biidha intee ku gaareen? Dadka qaarkood burooyinka raximka waa laga daba reebi waaye, haddii la qala xataa way soo noqotay. Waayo daryeel culus culus culusay u baahnaayeen, daryeel culusay u baahnaayeen, fahmaday u baahnaayeen, jimicsay u baahnaayeen, masaajay u baahnaayeen, socoday u baahnaayeen, Ilaahay idankiisa maskaxda u degto, nafaqo fiicanay cabaan, cunaan, waxyaabo usii xeelle ee raximka nadiifiyo. Haddaadan u fariisan, xoolo u ogolaanin, madaxa u dejisanin, u soo jeesanin, miska reebi kartaahe? Ilaa inta lasoo qalaad bariisii baasta wadaa, halkii maxaa lagaa ka daroo dibi dhal, halkii kasoo laba noqonee. Thyroidku waa soo noqdaa, fibroidku waa soo noqdaa, ama burooyinka ayuu noocay noqdaan way soo noqdaan, ka alla magane. Baabasiirku wuu soo noqdaa. Ciladihii jirka ku dhacay oo dhan maxaa soo celina? Adaan isbedelin, adaan lifestylekaagi bedelin, difaaca jirkaada kor usoo qaadin, wax caloosha nadiifiyo ama dhiigga nadiifiyo ama difaaca jirka kor usoo qaado ama adigaba ku nafaqeeyaadan dhig ka siinin. Hadhowna waxa waa ha socoto. Haddii xataa dhakhtarka uu qaliin iyo wax kuu isticmaalo, hadhow way soo noqoneen. Dhakhtarkan muxuu ku dhahaa? "Sorry, waxba kuuma qaban karo."
Marmar dhifay ku dhahaan way soo noqotaa, ogsoono, waayo dadku ma jeclo warqadda inta meesha la saxiixayo oo yariista, warqadda yariiska la saxiixo inay akhriyaan, mana la arki karaba. Iyo Allah ku arkay haddaad magnify glass qaadata ma ogood, ku soo dhaweysata ma ogi, maba la arki karaba. Inta saxiix meesha lagu dhaho bokiska yaraad aragtaa si fiican. Dadkuna inay wax aqriyaanba ma jeclo, waa la wada kala cararayaa. Marka soo dhawaada, welcome, khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Adeeg walba waxaa dhagaysataa codadka idiin qaaska ah saa adeega u raad raacdaan insha Allah. Intiina hadda cashirka oo weli u socdo, hadda programka dhammaaday kasoo dhex baxay haddaa tihiinna, qaarkiin waa haysatiina laga yaabaa. Haddaa haysatiina caafimaad ku cuna, ku cabo, ku ceesha. Haddaadan haysaninna hadda ku dhaqaaq insha Allah. Haddaadan isla hadda ku dhufee ku dhaqaaq aadan samayn karin, qaado qolkaaga, ila share garee, geyso, tartiibtaada u raadso. Laakiin fadlan aqri articleada, waxaa ka buuxo waxtar badan ee jirkaaga bogsiinayo. Hadday tahay caafimaadka guud, Allaha kuu hiiliya. Hadday tahay caawinaada tarankaaga, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raacay. Hadday tahay supportka hormoonkaaga, Team Blue Diamond adeegyadiina specialka ah yaan la dayicin, yaan la dayicin. Allahana idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan intiina joogto qolalka kale caadiga ee weli programka isbedelkiisa ku dhex jirto. Fadlan qolalka adeegyada waqti geliya. Waqtiga la gelina waxay tahay akhrisashada articleada, dhageyska ama dhageysiga hadallada idiin qaaska meesha yaallo. Dhinac walba ka faa'iideysta channelka guud, channelkeenan gaarka ee fertilityga ee Dabiib iyo Dadaal, kulli ka wada faa'iideysta insha Allah. Haddii aad Team Blue Diamond tihiinna, insha Allah qolkan iyo qolalka Team Blue Diamond loo diyaariyey, nafaqada idiin soo galaysa dhiindhiinka ah, fadlan ku naso, dhageyso dhiirigelinta kuwa gaarka ah, adeega oo xilo bilow xilasho. Meesha waa meel dhiirigelin. Ani intaa kuu imaado kuma cabsiin karo, intaa kuu soo gado kuu diyaariyo qurquri kuma dhihi karo, liq kuma dhihi karo adiga, laakiin isdheh insha Allah. Shanta qaaradooda kala joogtaan, Australia to Canada to USA to Europe to meel walba to Africa, meelo badanaa kasoo gashaan programka. Marka kheyr Allah idin siiyo wixii idiin fiican oo weliba saan oo kale xaajigaagana u fiican, intii naxaaska adiga qofka dumaraana ku fiican. Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Tartiibtaada dhageyso xilli aad hurdaysan tahay, xilli aad shaqo ka daahsan tahay iyo waxba ha isku lurin. Waa wax kuugu jira inboxkaaga. Markaa tartiib fadhiisato maalin walba 10 daqiiqo, 20 daqiiqo ka badan, dhageyso dhiirigelinta articleka. Haddaa aqri karta aqri, af Carabi haddaa wax ku aqriso u bedelo. Kolleyba adeega aan kaaga faalloona ama aan kuu faahfaahinayo magaciisa la deganee, waxtarkiisa aaladaa kasoo ogaan kartaa. Hadhowna waxa waa markaa qanacdo oo faraxdo noocii aan kaasoo aqriyey, oo hadduu dareero yahay alcohol freega ah ee ku ah xalaal ama vegetarian ku ah, hadday dawo tahay, hadday dhir tahay, shayga usoo laba noqo ama organic uu yahay ama wax aan ugu xisho kolley kheyr kuu leh ku dhufso doono. Kaasaa adeega loogu talagalay dabiibka ee Maamuwaano ay ku dhex taalo. Wax kale haddaad adigu iska dabaraysood website-yada kale iyo ka doonanaysa, iska aqri adiga, laakiin kan waa mid lagaa soo aqriyay oo laguu soo diyaariyey oo lagugula xishay, maadaama adi aa la imaatay muhiimad celcelin caafimaad, celcelin dhiig, celcelin hormoon, kobcin ugxaan, nadiifin rixim, nadiifin jirkaaga, dejin xaaladda caafimaadkaaga oo dhan. Waa fahanta soo maaha? Adeegii dhiindhiinka ahaa oon sanado walba idi dhahayay adeega dhiindhiinka waa kana insha Allah. Wixii kuu soo golaba caafimaad Allaha kuugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Kelmadaha dhakhtarka waxba kuuma qaban karana saas uga bogo. Inaad Ilaahay baa wax qabtay, inaad adiga wax isku qabataa lagaa rabaa. Ilaahay idankiisa inaad adiga isku ogolaato, inaad adiga isku faraxsanaato. Asiga waxaa walba ka rabtay dhakhtarka ama dhakhtaradda aad ka rabtay hubsiino. Siduu yahay systemkaaga? Tubooyinka raximkaaga ma furan yihiin, ma xiran yihiin? Damage maa jiro? Infection maa jiro? Daciif ugxaan maa jirto? Hormone imbalance maa jiro? Ogaashaa dhakhtarka ugu tagtay. Baanis markay noqoto waa inaad jeebkaaga gacanta gelisaa oo adiga isbaanidaa. Dadkii cararaya Indiya ka dhacay, dadkii cararaya Turkiga ka dhacay, qaarkood waa lasoo bursaday, waxaana lagu yidhi waxba laguma qaban karo. Ilaahay baa wax qabtee. Markay Noloshooda ku farxeen. Waatay Soomaali tiri, aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, ha ka dayrinin noloshaa deriska la tahay. Markay caga dhigteen, bilaabeen nafaqo fuuqsasho, barasho, gadasho, dhakhtar umay baahanin, way ka maarmeen. Awalna markay xasuustaan sabaayadda, malawaxa, rootis mariska, baastada, bariiska, marmar sooriya maraq, cunno Soomaali dhinaca rabtidba ka cun ay cunaayeen. Soomaalida waxay cuntay cabto ay cunaayeen. Way baxeen, way tageen, waxaa la yidhi gasacdaha garaacday. Markay soo noqdeen ay dheef adduunka tubo ka taagteenna, dhakhtar umay baahanin. Ogow, waa wadda wuxuu Ilaahay bixiyaya, dadaalku waa halkiisa. Soo dhawaada, welcome. Marka insha Allah dhammaantiin Allah idiin wada hiiliyo, aamiin. Dhammaanteen mid wax layskama reebay. Soo dhawaada, welcome. Adeeg walba marka uu xilo tartiibtaada u doono, daawana Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Dhagtu ha idiin taagnaato. Sida tooska waxaan u joognaa qolka siyaadada dadka raba caafimaadka. Marka dadka u baahan la tacaalka siyaadada waa dadka loo dayriyey ama dareemayaba inay wax isdardarsan yihiin. Waa idinkaas insha Allahu khayr. Waa inoo adeega kale qolkana kusoo dhawaada, welcome. Waa cashirkii koowaad, waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Salaamu calaykum.